Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa waxa uu saaka kormeer ku soo maray cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo, waxaana uu gudoomiye Axmed Cismaan Xasan uu mid mid u soo maray goobaha uu ka kooban yahay waararka cisbitaalka Ceerigaabo, isagoo halkaasina warbixin la xidhiidha xaaladda cisbitaalka Ceerigaabo uu kaga dhegaystay qaar ka mid a shaqaalaha iyo howlwadeennada cisbitaalka Ceerigaabo.
Runtii waxaanu aada ugu faraxsannay inaad runtii maanta indhahaaga ku aragto adeegaan bulshada u hayno iyo brobagadooyinka la fidinayo inaan waxba ka jirin, oo runtii mashiinkii lalahaa uu maqan yahayna runtii uu kan yahay, isla markaasna aan maalinna ha ahaatay shaqo u istaagin.
Intaa beeno badan baana laka samaynayaayo ma shaqeeyaan. Cisbitaalku wuu ka xidhan yahay, mashiinay dib u dhac ugu dhaceen, wax alla wax naga dib dhacay. Dee maanta beeshinkaasi muu jiifeen, shaybaadhadii way ku dul jiraan, waa la baadhay. Qof walba shaybaadhkiisii intuu u baahnaa iyo intii xanuunkiisu leekaa intaba waa loo shaybaadhay.
Intaasi kadibna gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo kormeerkaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ay soo marinayeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo ku aadanaa in mashiinkii cisbitaalka Ceerigaabo la xaday, islamarkaasina laga iibiyey dhinaca iyo dhanka Puntland. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa yidhi:
Intaa waa la isdhaliilayaa oo waa la isdhaliili doonaa mar walba, waana dhaliishiina run ama ha noqoto ama been ha noqoto, wixii laydin sheego inaad run unu qaadataan, idinkoo dadaashaan baan anagu idinku dardaarayaa. Waayo ninka ku dhaliilayaay kolley inuu ku toosinayo baanu arkaya, anigu wax kale uma arko. Bulshadiinana u adeega, adeega bulshadana si dabaxsan oo hufnaan leh oo saacad walba aad heegan u ahaataan ayaan idinka doonaynaa, insha Allahu. Taan baan idinku dardaaraya. Waana soo maray cusbitaalka qaybihiisa kala duwanna, waan soo maray waararka. Runtii waar kasta waxaan ugu tegey dhakhtarkii iyo neersintii iyo kalkaaliyayaashii oo wada heegan oo shaqaynayana waan soo arkay. Hadalkan xalay baraha bulshada ku arkaya, dadkii shaybaadhkii baa ka maqan oo shaybaadh la-aan ayaa, maxaan ku dhahay, cusbitaalka arrintiisa u taagan tahay awgeed baan masaaka ugu soo kalahnay halkan. Mashiinka waa la ogaa hore tegey, laakiin waxaan ogaa wasaaraddu iyo maamul ahaan markiiba in laga howlgalay oo mashiin markiiba bulshada loo keenay.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas, magaalada Ceerigaabo.